Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam saaxiibayaal, meel kasta joogtaa, soo dhawaada. Xali sidaan ka war ognahay, waxaa lasoo gabgabeeyey xafladii Ballon d'Or-ka lagu bixinayay ee ka dhaceysay magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska. Xafladii xalay markaasi Ballon d'Or-ka lagu bixinayo, Cusmaan Dembele uu ku guuleystay. Waxaa xafladda xalay joogay Raphinha oo ah xidiga kooxda Barcelona, islamarkaana wararku iminka isla dhexmarayaan in xaqiraad lagu sameeyey. Hase ahaatee, iyay tahay cidda xaqirta waayo. Marka Raphinha waxaa leeyahay kooxda uu ka tirsanaa ee Barcelona ayaa kaga heelisay xidigooda kale ee Lamine Yamal, oo asaga kaalinta labaad markaasi galay, kulana tartamayay Cismaan Dembele kaalinta koowaad. Hase haatee markii dambe uu ka qaaday Cismaan. Laakiin dadku waxay leeyihiin meeshii Lamine Yamal oo ay Barcelona ka geysatay, islamarkaana ay tartanka kaalinta koowaad kala tartamsiinaysa Cismaan Dembele, waxaa tartankaas u qalmay oo Cismaan la tartami karay Raphinha. Raphinha oo la ogaa seasonkii lasoo dhaafay ilaa hadda wacdaraha uu ka dhigayo kooxda Barcelona, islamarkaana minmaanka keliya ama lafdhabarka kooxda Barcelona, hadday goolal tahay, hadday maxay ahayto chance abuur tahay, hadday wax kasto. Raphinha iyo Lamine Yamal waxaa markaasi ku badnaa dhanka goolasha waxaa badan Raphinha, dhanka jaanisada, wax walbo oo dhan kastoo ciyaar la ciyaaro ciddii daawatay ayaa arki karto. Lamine Yamal waxaa la leeyahay maadaama xolka qaranka Spain oo kasoo jeedo, waxa ay markaasi xoogga saarayeen in Isbaanishku ay Ballon d'Or-ka xidig ka tirsan markaasi ay ku guuleysto. Marka Raphinha Brazilian waaye, Lamine Yamalna Spanish waaye. Spanishka Lamine Yamal ayay wateen. So marka waxaa arkaysaa falanqeeyaasha ugu waaweyn kooxda Barcelona ee sida aadka uga hadla arrimaha, waxa ay inta badan falanqeynayeen ama ay aada u bunbuuninayeen, hadalheyntoodana ku badneed Lamine Yamal iyo sidoo kale Pedri. Labadaba waa Spanish, waxay u ciyaaraan xulka qaranka Spain. Pedri kaalinta 11aad ayuu ka galay kaalmihii markaasi kala sareyntii jaa-isada Ballon d'Or-ka. Hase ahaatee Raphinha waxa uu ka galay kaalinta shanaad. Dadka qaar waxay leeyihiin in Raphinha uu ka galo kaalinta shanaad Ballon d'Or-ka qalad ayay ahayd, sababto ah waxay ahayd in uu la tartamo Cismaan Dembele. Reer Barcelona, macalinkooda, madaxweynahooda, falanqeeyaashooda, dadka milmaanka waa waxaa la rabay in ay xoogga saaraan Raphinha, islamarkaana ay push gareeyaan oo ay meesha geeyaan, islamarkaana Cismaan Dembele ay la tartansiiyaan. Wuxuu ahaa ayaa leeyahay Raphinha ciyaaryahanka keliya ee Cismaan Dembele waqti xaadirkan la tartami karay oo miis la fariisan karay, halka Yamal oo xalay miiska kala fadhiyay waxay ahayd in Raphinha meeshaas uu fadhiyay. Ugu yaraan si geesinimo leh haddii laga qaado oo laga guuleysto ay noqoto ayaa looga guuleysan lahaa, Raphinhana labaad ayuu geli lahaa. Dadka inta badan waxay leeyihiin Raphinha asaga ayaa kooxda jecel, asaga ayaa iminka lafdhabar u ah, asaga ayaa hogaanka kooxda hayo. Haddana reer Barcelona way xaqiraan oo Brazilian ahaan ayay ku xaqiraan, sida wararka ay sheegayaan. Raphinha in uu kaalinta shanaad ka galo Ballon d'Or-ka waxaa ugu wacan oo eedaasi dusha looga saaraya leeyahay kooxda oo ka tirsanay oo dhiiggan u shubo. Markii Raphinha iyo Lamine Yamal laysku fiiriyo, markii garoonka la joogo ama la ciyaarayo ama waxay ahayto kooxda hoggaan loo haynayo, waxaa ku badan ninka la dhahayo Raphinha. Maxay ahaatay, mas-uuliyad gooni ayuu iska saaraa kooxda, aada ayuu u jecel yahay. Balse ayaga waxay ugu abaalgudeen in maanta ay Lamine Yamal oo ka goolal yar oo kaga yar oo wax kasta dhinac walba kaga yar ay xoogga saareen, ayagoo Spanish ahaan u fiirinayo, Spain ahaan u fiirinayo. Kabacdi miiskii Ballon d'Or-ka ayay la tageen, sidaas darteed waa laga qaaday xidigaha markaasi Brazilianka u dhashay.
Xidigaha Brazilian kasoo jeedo, Brazil kasoo jeedo, inta badan waaba la xaqiraabo markii meelahan oo kala joogo. Waxaan ogeyn in Vinicius Junior Real Madrid oo ka tirsan uu ahaa xidig Brazilian ah, isla markaan ahaa ninkii ugu koowaad ee koob jaa-isada Ballon d'Or-ka xaq u lahaa, isla markaan laga siiyey Rodri oo ah Spanish kasoo jeeday, maxay ahayto, tiimkii markaasi xulka qaranka Spain ahaa, sida Lamine Yamal oo kale iyo Pedri. Soo marka seasonkii hore haddii Ballon d'Or-ka la siiyey Rodri oo ahaa Spain, hadda waxay la rabeen marka Yamal in uu kusoo baxo. Haddaba arrintaasi mayna dhicin. Waxaa Ballon d'Or-kii qaatay Cismaan Dembele oo u ciyaaro kooxda Paris Saint Germain kana soo jeeda Faransiiska ayaa Ballon d'Or-kii ugu dambeyn gacanta laga saaray. Reer Spain maysan qaadin sanadkan. Marka wararka waxay leeyihiin ninkii Raphinha ee Brazilianka ahay Barcelona asaga ayaa isku dhadhajinaya mooyaane, iyagu maba rabaan mana qiimaan, xitaa hal meel magaciisa laguma soo sheegin.